Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo isugu yeeray saraakiisha ugu sarsaraysa militariga wadanka Kuuriyada Waqooyi. Talow maxaa soo socda? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay kulankaasi albaabada u xirnaayeen saraakiisha sarsare ee militariga Kuuriyada Waqooyi lala yeeshay? Waxa uu kala hadlay hogaamiye Kim Jong Un. Hanjabaadaha isdaba joogga ah ee dowladda wadanka Maraykanka ka imaanaya ee ku foorara dhinaca Kuuriyada Waqooyi ma dhaba ah? Ma xiisad culus ayaa la abuuraya oo u dhexaysa Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi? Maxay ahaayeen amarkii uu bixiyey ama uu siiyey saraakiishii uu la kulmay madaxweyne Kim Jong Un? Haddii weerar deg dega uu dhaco ama lagu gacan mariyo dowladda, lagu gacan qaado ama gacanta loola hormaro Kuuriyada Waqooyi, maxay tahay jawaabta la bixinaya iyo jawaab nooce ah ayaa la bixinaya? Ciidanku maxay waajibaad u haystaan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxay yihiin qodobada ay raadinayaan qaar ka mid a wadamada Carabta, kuwa oo doonaya in wax badan ay ka ogaadaan heshiiskii dowladda wadanka Iiraan iyo wadanka Maraykanka? Dowladda wadanka Finland oo leh nuclear aanu samaysanaynaye cidina kalama tashan doono, iyo dowladda wadanka Ruushka oo leh haddii aad u dhaqaaqdo dhinaca iyo hubka nuclearka dhibaataa ayaad wajihi doontaa. Xanjabaad iyo handadaad ayay dunidu u kala miistay ayaa la isu miisayahe. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo Shiinaha iyo wadanka Maraykanka, dagaalada hadda dunida ka socda waxaa la wariyaa iyagu inay hormuud u yihiin. Madamiin doonaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada oo kanaalka subscribe siyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiini ka dhiibto. Hagaag, u duceeyay wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo wadanka ugu xooga badan qaaradda Afrika uguna dhaqaalaha badan, dowlad muslima oo Sunniya oo Shaaficiya ah oo ay hogaaminayaan dad ku dayanaya Cumar ibn Khadaab iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis, inuu Ilaahay talada nooga dhiibo jawaasiistan iyo caloosha ushaqaystayaasha nagu habsaday, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dulqaado, dadka Soomaaliyeedna ul iyo diirkeed inuu Ilaahay ka dhigo. Inta xanuunsanaysa caafimaad taam Allaha siiyo, inta bugtan, inta baahan wax badan oo barakale Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee ku jira xabsiyada munaafiqiinta iyo gaalada ee la cadaabayana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, deg degna Allah ugu soo sii daayo. Aamiin dhaha, shargaray muuqaalka gaarsiiya saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibtee. Guulaysta. Hagaag, wakaaladda wararka dowladda Kuuriyada Waqooyi warka u faafisa ee KCNA la yiraa ayaa sheeko cajiiba warinaysa. Madaxweyne Kim ayaa isugu yeeray generaalada ugu sareysa wadanka si loo kala qaato biririf. Dabcan inta badan waa la kulmaa, laakiin maalmihii u dambeysay, weliba tanii markii madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi Jinping uu bishaan aan ku jirno wadankaas uu booqday oo booqashadii uu laabtay kadib, kulamada uu la qaadanayo saraakiisha iyo generaalada Kuuriyada Waqooyi aad ayay u kordheen hogaamiye Kim. Waxaana jira sida laleeyahay in jawaasiis reer galbeed ay wadanka soo galeen ama qaarkood ay dayax gacmeedyo meelaha dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi hubkeeda nuclearka iyo gantaaladeedii wax noocaas oo kaleeta dayax gacmeedyo in lagu duubay ayaa suurtagala. Wiilka marka walwal badan baa ku taagan. Laakiin kulankaas marka waxaa looga hadlay saddex qodob, sida anigu waxaan ka soo qaadanayaa telefishinka la yirahdo Meydaan ee dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan iyo xogaga gobonimo doonka u janjeera. Marka wixii hadalladaasa lagu soo xusay, wuxuu yidhi kow horta wuxuu yidhi waxaanu nahay buu yidhi dowlad nuclear power ah buu yidhi. Waxa cabsi ah ama walwal ah cid aan ka qabnaa horta oo caalamka joogtaa ma jirto, saraakiil ay ku bishaaraysta. Weliba laba warshadood oo hub nuclear soo saara ayaanu leenahay oo alxamdulilah. Waa hagaag. Tan kale wuxuu yidhi haddii nala soo weeraro oo weerarna lakugu soo qaado, jawaabta aan bixinayna waddankaana soo weeraray nuclear waxaa la isugu daraya gantaalada nuclearka qaada. In Maraykan kolley cidda loo hanjabaya waa Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Marka wuxuu leeyahay cadowga dhow iyo cadowga dheer. Cadowga dheer waxaa loola jeedaa Maraykanka loola jeedaa, wadamada reer galbeedka iyagu afaaraha madaxweyne Kim maba galaanba intooda badan. Marka laakiin Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, maxaa yeelay Maraykanka ilaa iyo 30,000 oo askari ayaa halkaa ka jooga. Marka midda kale wuxuu yidhi waxaana soo gaaraya yiri, waa markii ugu horreysay madaxweyne Kim Jong Un uu sheegayo in hanjabaad military ay soo gaarayso. Waxaana soo gaaraya buu yidhi hanjabaad military oo Maraykanka nooga imaanaysa.
Wuxuu yidhi hanjabaadaasi si dhaban u qaadanaynaa. Midda kale, waxaana loo ka hanjabayaa buu yidhi laba qodob. Waa kow, inaan nuclearka iska dhaafno oo aan nuclearkana ka tanaasulno ayaana loo ka hanjabaya, haddii kalena laleeyahay buu yidhi. Marka taas waan ka jawaabaynaa, ma joojinayno, amarkana waa dhan yahay, gacmaheena hub ayaa buuxa, cid aan ka heebaysanayna oo aan dulmi ugu dulqaadanaynaana dunida ma jirto yidhi. Qodobka labaad wuxuu yidhi Maraykanku wuxuu dhahay waxyaabaa yaabka leh, annagana waxay rabaan buu yidhi inay hubka naga dhigaan oo nuclearkan aan ka tanaasulno, iyagana Kuuriyada Koonfureed oo daraskeena ah ayay gantaalo iyo hub ku soo daabulayaan buu yidhi, si innaka laynoo baabi'iyo. Marka waxaas wuxuu yidhi waa horaan ka tashanay innagii Maraykanka, wuxuu yidhi waxaan kala helnaanu kala leenahay. Muxuu marka wiilkan hanjabaadani waxaan maxaa xilligan keenay? Warku wuu dheeraaye. Waxaa laleeyahay dowladda waddanka Shiinaha waxay rabtaa 2026-ka intaanu dhammaan ama horaanta 2027-ka inay weerarto jasiiradda la yidhahdo muxuu ahaa Taiwan, oo weerarkaas haddaba ciidanka iyo gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka iyo raadaalada iyo jasiiradaasaa loo daabulaya. Marka cid kale oo maanta difaaceeda u taagan oo aan dowladda waddanka Maraykanka ahaynana ma jirto. Marka Maraykanka waxay diidaysaa dowladda waddanka Shiinaha marka in militariga waddanka Maraykanka iyo militariga waddanka Shiinaha ay fursad isku helaan. Maxaa yeelay Maraykanka Philippine buu saldhigyo ku leeyahay, Jabaan buu ku leeyahay, Kuuriyada Koonfureed uu ku leeyahay. Yacni Kuuriyada Koonfureed weliba 30,000 oo askari oo Amerikaana iyo dhowr madaxyada hubka nuclearka ayaa yaala. Marka wiilkan marka waxaa lagu yidhi inaanay soo dhaqaaqin ciidankan kale Amerikaanka ee Philippine iyo meelahan joogjooga, waxaasi waxbuu ma arko. Wadamada reer galbeedkuna haddaba iyagaa kala yaacayo oo NATO kamaba welwel qababa NATO wax la yidhaahdo. Marka adiga waxaa samaysaa ciidankan Kuuriyada Koonfureed jooga ee 30,000 ah iyo qumbuladaha nuclearka halkan yaala yaan laygu soo weeraray. Maxaa yeelay saldhigga ugu dhow ee dowladda waddanka Maraykanka Ruushka ee Shiinaha ka weerari kartaa waa Kuuriyada Koonfureed weeye. Marka dabcan Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinahana 1400 oo kilomitr oo dhinaca xuduudda ayay leeyihiin. Marka waxaa marka wiilku uu leeyahay wuxuu isdiyaarinaya, wuxuu rabaa dowladda Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka in militarigooda ku sugan Aasiyada Bare ilaa iyo koonfurta inaanu dhaqaaqin ayuu rabaa, oo welwelkaasi tirabeelkaas uu bilaabo. Haddana durbaba heesihii kacaankii waxaa la bilaabay, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaaye, waqtigiisii dhammaayey wuu dhaqaaqi doonaa. Marka ninkii Kim ahaa saraakiishii ayuu sidaa ula shiray, dagaalgelin ayuu sameeyey. Waxaa kaloo aada looga walwalayaa in Maraykanka laftirkoodu ay jiraan dayax gacmeedyo ay meelo badan oo Kuuriyada Waqooyi ay sasawirteen iyo meelaha gantaalada iyo marka wiilkaas wuxuu leeyahay in la bedelo meelaha qaar, hubka nuclearka in la qariyo, dhulka hoostiisa in la geliyo. Wuxuu leeyahay in la adkeeyo ammaanka wadanka. Nuclear power aanu nahay waa sax, laakiin waa dhibaato la soco. Haddii nuclearka adigu haysato meesha uu yaalo lagugu duqeeyo, dee adaa ku dhimanaya. Marka wuxuu leeyahay nuclearka meelahu uu yaalo waa inay noqdaan meel si kasta haddii loo duqeeyo aansan gantaal ka gudbi karin, meel qarsoodiya, shan qof, afar qof, laba qof marar qaar inay og yihiin. Marka meelo badan in la geliyo, meelaha qaar afar qof baa og, meelaha qaar shan qof baa og, meelaha qaar laba qof baa og, meelaha qaarna de isaga keliya ayaa og. Laakiin wuxuu samaynayaa qoraallo iyo meesha yaalaan labaradooda ayuu sameynaya si haddii laala ay dhibaato dhacdo. Marka ninkan marka waxaa leeyahay waxaa kaloo uu magacaabay isagu haddii isaga la dilo, dabcan weerar dhaco, ma aqaana dagaalkii saddexaad ma wiilka loo sheegay inuu isdiyaaray miyaa loo sheegay garan maayo. Haddaan anagu dhinto wuu leeyahay, barnaamijka Iiraan buu bartay. Wuxuu leeyahay hebel taliyaha laga dhigo, hebel taliyaha laga dhigo, hebel saasa loo dhiibo, hebelkaas waay. Ninkii wuxuu leeyahay dardaar inuu qoro, inuu ciidamada la tashado, in haddii alaba ku rooya fursado badan iyo waxyaabo badan heeray generaaladii ay leeyihiin waradhe ninkan iyo kaale ma dhiman rabaa, maxay tahay wuxuu sheegayo. Marka generaalada iyo hebel la bedelayo iyo meesha lagu bedelayo iyo kan laga shakisan yahay iyo xogaha iyo dadkii ciidanka ugu sarreeyay inuu la fariisto Kim Jong Un waxaa laleeyahay shaqo sahlan ma ahayn. Marka Kuuriyada Waqooyi waxbaa sala ka soo leh wagaag waynu isla arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin weliba sawiro badan oo nuclearka cusub iyo gantaalada iyo waxa ayaa la soo bandhigay. Marka waxa uu aad uga walwalayaa goobaha nuclearka in la duqeeyo inta dayax gacmeed ay ku ogaadaan. Marka warshadii hore hataa in la bedelay ayaa dhici karta oo dhinaca iyo wadanka Shiinaha loo badiyo ama dhulka Kuuriyada Koonfureed lasoo geliyo inta lasoo qodo. Marka warar badan oo nooca ayaa jira. Hagaag, Shiinaha iyo Maraykanka iyo Ruushka maanta waa saddexda wadan ee dunida ugu awooda badan weeye. Waxaanoo dagaale soconayana mid kasta su u socda, ama Shiinuhu dabada la gelayaa, ama Ruush buu dabada la gelayaa, ama Maraykanku dabada la gelayaa. Iyaguna awoodda caalamka ay ku loolamayaan. Dabcan Ruushka murashax ma aha, laakiin wuxuu rabaa kursiga Ayuu wuxuu rabaa inuu saaro wadanka Shiinaha, maxaa yeelay sagaashameeyadii NATO waxa Midoogii Sofiyeeti waxaa burburiyey Maraykankaa burburiyey. Marka isaguna wuxuu rabaa mar labaad wadanka Maraykanka wuxuu isaga ku sameeyey Soviet Unionkii in dowladda wadanka Ruushka iyadana ay Maraykanka ku samayso, Maraykanka dhowr dowladood uu noqdo oo Maraykanka uu burburo ayuu rabaa. Marka waxaa la yidhahdaa fakama tudinu tudani, mas waxaa la yidhi ninkii aabahaa dilay hooyadana asaay buu u saaraya. Marka wuxuu rabaa isagu, maadaama Soviet Unionkii la burburiyey oo Maraykanka burburiyey oo weliba ay isla guuleysteen oo dagaalkii Jarmalka iyo nimankii kale inta lala galay, weliba Ruushka waa cidda ugu awooda badan ee dagaalkii labaad ee dunida guushana maanta dowladda wadanka Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ku faanayaan ninkii keenay weeye, waa ciddii Hitler jibisay weeye. Ladana markii la guuleystay waxaad moodeysaa inta lagu soo laba kacleeyaal waana cunayaa isagii aan kala furfurno. Marka sagaashamayadii isagana sidii tusbax furtay oo kale ayay noqdeenoo laga soo bilaabo Afghanistan, wadamada u dhowo Kazakhstan iyo Uzbekistan iyo ilaa iyo Ukraine ilaa iyo Poland ayaa isaguna cadcad loo kala tuuray. Inkastoo Ruushal cudmaha dowlad la yirahda soo baxdayo hadda ku fadhido 17 milyan oo kilomitr dhul ka badan. Marka waa wadanka dunida uga awooda badan xagga dhulka, sawaariikhda iyo diyaaradaha iyo istaraatiijiyadana. Hadda isagoo iska hurdayo gantaalo waaweyn iyo balaayo ka fikiraya ayay dowladda wadanka Iiraan hurdada ka toosisay, ku tiri: "War waxaan waa laga gudbay," bay ku tiri, "iyo diyaarado drones iyo adduun baa la isticmaalayaaye hurdada ka kaca." Marka Iiraan waxaa la wariyaa inay tahay yacni dowladda teknolojiyadda adduunka dhinaca kale u rogtay inay tahay ayaa la wariyaa. Weliba diyaaradaha droneska iyo markay timaado jawaasiisnimada iyo siday u dheerayaan iyo siday wax u halaagaan iyo waxaa la yidhaha umul musayara ayaa la yidhahdaa dowladda wadanka Iiraan. Marka ama umu teknolojiya mucaasarna waa la dhahaa, maxaa yeelay iyadu waa cajiib. Gantaalo boqolaal gantaal, 200 oo gantaal gantaal noqon kara, taariikhda markii ugu horreysay Iiraan isticmaasha gantaal guuxiisa ka dheereeya oo markuu yimaado meeshii looga talagalayna 200 oo gantaal, 80 gantaal, 70 gantaal noqon karo. Yacni keligiis baa wuxuu waddan burburin karaa. Bal qiyaaso maxaa ku dhacay Hayfa iyo Talaabiib, Yaafa iyo Caka iyo haddii labakuurooye Cariisho iyo Ariixa iyo maxaa ku dhacay? Yani waa Talaabiib ilaa iyo hadda warbaahinta waa loo diiday burburkaasi inay duubaan iyo wixii dhacay in lasoo bandhigo. Marka taasina waa taas. Dhinaca kale, dowladda wadanka Finland baa waxay leedahay adduunyada isbedesho, innaguna nuclear ayaanu samaysanayna. Finland waxay xuduud la leedahay wadanka Ruushka. Ruushkana wuxuu leeyahay nuclearaa samaysanaysaa, haddii hataa xantaas aan kuga maqlo is-ilaali ayuu leeyahay. Ciidamo badan oo Jarmalka iyo wadamo badan ka socda ayaa la weriyey xuduudda Finland in la geeyey si looga hortago duulaanka dowladda wadanka Ruushka ay reer galbeedka iyo NATO ay ka walwalayaan. Marka dabcan sidoo kaleeto dowladda Talyaaniga ayaa iyaduna bil ka hor waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay samaysato barnaamij hub nuclear, sababtoo ah dunidii nabad dhamaatay, xulafo isdifaacaysaa ma jirto, cid walba xiniyaheedii hub waxay samaysatay ayaa isku difaacaysaa. Marka si dagaalada soo socda aan ugu diyaar garowna, waxay leedahay nuclear ayaan u baahnay. Dowlado badan oo Turkiga uu ka mid yahayo, Iiraan iyada warkeeda badaayo, ayaa jira u guuxaya. Marka Finland kuwaasay ku biiraysaa. Ma suurto geli doontaa? Ruushka tallaabo noocoo ayuu qaadi karaa? Lama garanayo. Marka haddaad mahadsantiina, wararkan wixii kusoo kordhay dunida iyo barnaamijka waan idinla wadaagi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Saaxiibadayow, aad baad u mahadsantiina. Mar kale dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo.